Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sida aragtaanba waxaa ku dhex jirnaa gudaha guriga iibka ah oo runtii ah guri dhul aad u weyn ku fadhiya, qolal badan ka kooban. Geedkaas weyn ayuu leeyahay iyo hooskaas. Waa guri dhismihii hore ah. Daawasho wacan. Bannaanka gurigana waa idin tusinaynaa, wax yar kadib ayaad arki doontaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Guriga bannaankiisa waa kanaa, qaabkaas ayuu u dhisan yahay. Waa guri ku yaalla xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah, bartamaha magaalada Muqdisho ah. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, isla markaasina ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada. Waa degmo fac weyn oo muddo badan jirta. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid. Saldhigga Yaaqshiid ayuu gurigan ku dhow yahay. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay Hotel Lafweyn. Hotel Lafweyn markaad joogto, laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Balcad, laamigaas wuxuu kala baraa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Marka Hotel Lafweyn markaad soo goysid oo dhanka Yaaqshiid iyo Suuq Bacaad aad soo aadid ayuu gurigani ku yaalaa. Sidoo kalena waxaa ka soo geli kartaa dhankaas iyo saldhigga Yaaqshiid. Waa guri saaran waddo weyn, waddadaasoo toos u gasha suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Runtii gurigan meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Intaasoo laami ayuu u dhexeeyaa. Waa guri ku yaalla xaafad u dhexeysa afar laami. Waa laamigii Soddonka, Wadnaha, kii Balcad iyo laamigii Suuq Bacaad ee Towfiiq aadaye. Laakiin waxa uu soo xigaa laamiga dhanka Lafweyn iyo sidoo kale laamiga dhanka Soddonka. Walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajaynayaa. Aan u imaado dhanka cabirka. Cabirka uu gurigaani ku fadhiyo walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 20 ama taranta barfinti, hadba sidaa u taqaano. Dhinac waxa uu u yahay 30 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay cabirka gurigaani 30 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Runtii waa cabir aad u weyn ooba la dhihi kara waa laba boos. Waa cabirada waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid cabiradeeda qaar badan oo ka mid ah ayaa 20 lagu dhufto 30 ah, kuwa qaar waa 20 20. Waxay degmadan caan ku tahay in cabiradeeda ay aad u waaweyn yihiin. Marka walaalayaal, cabirkiisa waa weyn yahay dhulkan ama gurigan ee ku soo dhowaada, ka faa'iideysta. Waa runtii dhul jaanis ah, weliba xagga qiimaha sidoo kale jaanis ayuu ku yahay. Waan idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala daqiiqado kooban kadib. Haddii aan ka hadlo cabirkan waxyaabaha uu ka anfici karo, cabirkan waxaa laga dhisi karaa ilaa saddex guri ama saddex fillo. Haddii loo baahdo laba dabaq oo waaweyn waa ka dhisi kartaa. Waa cabir aad iyo aad u weyn oo intaasoo guri laga dhisi karo. Marka cabirka oo noocan oo kale uu yahay, meeqa qolaa laga dhisi karaa lagama hadlayo, waxaa laga hadlaa meeqa guri ayaa qaban karta.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 315,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Si weyn ayaa laydin dhaqaaleynayaa, weliba lacagta ayaa loo baahan yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Qiimahana runtii waa u qalmaa, maxaa yeelay waa dhul cabirkiisu uu weyn yahay, sidoo kalena dhisan. Waxaa ka dhisan walaalayaal ilaa iyo 7 qol oo haddaba la degan yahay, kira fiican laga qaato, maadaama xaafad istiraatiiji ah ku yaallane. Gurigan haddii aad sidiisa ku dhaaftid waad kireysan kartaa oo kira fiican ayaa kaa soo gelaysa. Haddaba waa lagu jiraa, waxaa suuragal ah cidda degan inay kusii deganaato ood la heshiiso, oo xataa kira raadis ma kaaga baahna. Waa meel hore laga dafaayo, lacag fiicanna lagu kireysto haddii aad dhistid. Sidoo kale waa meel ku habboon maalgashiga in dabaqoo kale laga dhiso ama filooyin. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle, waddo weyn ayaa hormarta. Dhul ama guri waxaa laga gataa waddo. Marka dhulkaani wuxuu isku darsaday inuu waddo weyn leeyahay, in qolal badan ay ka dhisan yihiin, iyo sidoo kale in cabirkiisa uu aad u weyn yahay, xaafad istiraatiiji ahna ku yaalla. Waddada hormarta waxaa mustaqbalka suuragal ah in la saaro interlock oo la casriyeeyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo, waxaa u jeedaa dhanka bari ama waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Dabcan bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa dhul ama guri mar walbo hoos fiican yeelanayo. Waxaa intaas usii dheer inuu leeyahay geedo waaweyn oo hoos fiican oo haddaba leeyahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, sharciga gurigan walaalayaal waa sharcigii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafaddan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu leeyahay walaalayaal gurigan dukumenti originaal ah oo ah rasiid iyo safarloog kii asalka ahaa ah oo uu ku soo baxay. Sidoo kale warqadaha canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo way u dhan yihiin. Waxaa diyaar idinla nahay inaan idiin geyno nootaayo kasta ee aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul weyn, waa guri dhisan, xaafad maasha Allah ku yaalla, qiimihiisa macquul yahay. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira, waa idiin suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan.
Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah shan boos saaranna laamiga. Walaalayaal, laamiga hadda arkayseen waa laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Dhulkan iibka ahna waxa uu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, si gaar ah xaafadda Saddex Buurood la dhaho. Ceelasha Biyaha markaa wax yar dhaaftid oo dhankaas iyo waddada tooska Afgooye aadeyso, Xaawo Cabdi aad aadid, ceelashana aad u dhowdahay, ayaa dhulkan waxaa aad ka arkaysaa dhankaaga bidix. Macnaha laamiga wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix. Walaalayaal, sa aragtaan baa dhul meel maasha Allah ku yaalla, deegaan leh. Meesha boosaska ay ku yaallaan shantan boos deegaan toosa ma aha, laakiin meel deegaan ah aad ayay ugu dhowdahay. Dhinacyadana waa teelteel. Dhinaca kale ee laamiga waa aragtaan guryaha idiin muuqda. Adiga waxaa dhihi karnaa weli deegaanka toos uma soo gaarin, laakiin dhulkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah in dhinacaana xaafaddii Ceelasha oo aad u camiran kaa xigto, dhinaca kale oo ka horeeyana sidoo kale xaafado kale ay ku yaallaan. Marka waa dhul mustaqbal ahaan aad u fiican oo dhinacyada oo dhan ka dhisan. Keliya waxaa waaye meesha oo boosaskan ay ku yaallaan xoogaa teelteelka ku jiraa, laakiin dhinacyada kale oo dhan waa meelo dhisan. Marka mustaqbal fiican ayuu leeyahay dhulka noocan oo kale ah. Waa dhulka la dhaho lacag ayaa ka muuqato, si degdeg ah ayay lacagtiisa ugu korortaa. Walaalayaal, shantan boos laamiga ayay ka bilaabanayaan. Waa baloog haafkiis. Baloog ayaa markiisa hore wuxuu ahaa baloog roog oo ah baloog laamiga laba boos ka haysto. Marka maadaama balooga haafkiisa hadda la gadaayo oo shan boos ah, laamiga waxa uu ka haystaa hal boos, laba saddex boos kale oo suguntada iyo teersada iyo kuwaatarada ahna way ku sii xigaan. Sidoo kale booska u dambeeyo oo booska shanaad ah asagana waa birimo oo laba jidle ah. Haddaa si kale u dhigo, shantan boos mid laamiga ayuu saaran yahay, waa laba jidle oo dhinacna laamiga ka haysto, dhinacna waddo ka haysto. Saddexda kale waa haljidlayaal. Kan u dambeeyana waa laba jidle oo balooga meeshu ku dhammaanaya ah. Soo dhawaada walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddaan sii tilmaamo, dhulkan wuxuu aada ugu dhow yahay saldhigga Ceelasha. Markaa saldhigga Ceelasha soo dhaaftid oo dhankaas iyo Xaawo Cabdi iyo Afgooye xaggeeda aad soo aadid ayuu ku yaallaa saldhigga, uma dheera. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka boosaskan iibka ah, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti, hadba sidaa u taqaano. Boos kastaba afarta dhinac waa uu ka siman yahay, waxa uuna ka yahay afarta dhinac dhinac walbaba 20 mitir. Waa runtii boos weyn ama shan boos oo waaweyn oo booskiiba laga dhigi karo laba nus oo waaweyn oo laba guri laga dhisi karo, ilaa shan qol ah gurigiiba ama lix qol. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada noocyadii ugu weynaa mid ka mid ah. Haddii aan ka hadlo cabirka guud ee shanta boos, waxa ay noqonayaan dhinac 100 ah iyo dhinac 20 ah. Shan boos isku dhigan ama 20 ah waa 100 mitir. Safkaas marka 100 mitir ayuu ka noqonaa dhulka. Safka kalena ama dhanka uu laamiga ka haystana 20 mitir, taasoo ka dhigaysa 100 mitir lagu dhuftay 20. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkan haddii aad danaynaysaan nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Marka Soo aragtaan qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa, si fiican ayaa laydin soo dhoweynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkan leeyahay iyo jihooyinka guryihii laga dhisay loo jeedin karo, sidaa idiin sheegaba shanta boos laba waa laba jidlayaal, mid uu laamiga u haysto, booskaas oo ah booska birimada ah. Laamiga waxa uu ka haystaa 20 mitir, waddada kale 20 mitir. Jihooyinka booskaasi waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidoo kale booska laba jidlaha ah ee u dambeeya waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Kan cagsigiisa waaye, maxaa yeelay kan laamigu ku jeedaa, kan kalena wuu ka sii jeedaa. Saddexda boos ee kale walaalayaal waa waqooyi ujeed haljidlayaal ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga, dukumiintiga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama 91-kii ka hor. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha canshuuraha iyo dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa kuu ballan qaadeynaa inaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumiintiga nootaayo alle midda aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis mar walba waxay u taagan tahay qancinta macaamiisha. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay si qurux badan inaan idinkugu adeegno. Haddaba walaalayaal, haddii aad soonahan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow aad dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa insha Allah. Ceelasha, Jaziira, dhammaan hareeraha magaalada Muqdisho dhulkaa ku yaalla waa kuu suuq geyneynaa insha Allah. Ilaa Afgooye haddii aad dhul ama guri u baahan tahay sidoo kale waa kaaga heleynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Dallis idinka ayay idinku taagan tahay. Waxaa walaalayaal si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo ah guriga hadda aa aragtaan. Waa guri dhisme iyo dhexe ah.
Maasha Allah, si fiican u dhisan, taagan, meel istiraatiiji ahna ku yaalla oo aan dhihi karno dhan walbaba waa u macquul, deegaan ahaan, maalgashi ahaan iyo inaad sii kireysataba haddaad doonto hore aad ka degi kartid. Kusoo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, hadda waxaan joognaa guriga bannaankiisa. Albaabkan ayaa laga gelayaa. Waa gurigan villada ah, ganjaalada guduudan leh. Haddii aan walaalayaal ka hadlo ama aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan tilmaan fiican idinka siiyo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tabakaaya Madow. Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad caan ah, dhammaan magaalada Muqdisho laga yaqaano, si gaar ah Madiino, meelaha ugu macruufsan oo aadka loo yaqaan ayay ka mid tahay. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, markaad joogto Tabakaaya Madow ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka waqooyi. Waa markaa ka timaado suuqa weyn iyo dhankaas xaafadda kaa qabanayso gacantaada midig ama qiblada. Walaalayaal, laamigaas Madiino dhex mara booskan aad ayuu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya 5 boos. Runtii waad dareemi kartaan inuu meel istiraatiiji ah ku yaallo, xaafad weyn, magac leh, haddana uu yahay guri u dhow laami. Mar walbo guryaha waxay ku kala qiimo badan yihiin ama loogu jecel yahay markuu laamiga saaran yahay, maxaa yeele wuxuu noqon karaa ganacsi iyo wax walbo. Kuwa ku soo xigo iyagana waa kuwa ganacsi ahaan iyo maalgashi ahaanba ku fiican, oo haddii guryo laga dhiso si degdeg ah kiradooda lagu helo, qofka si fudud uu magaalada qeybaheeda kale u aadi karo. Walaal, xaafaddan weliba markaad joogto waa istiraatiiji, waxaa kuu dhow dhammaan adeegyada asaasiga ah meelaha laga helo magaalada Muqdisho, isbitaalada ugu waaweyn, jaamacadaha ugu waaweyn, goobaha ganacsiga waaweynka haddii ay naqan lahayd. Marka dhan walba waa u istiraatiiji ee kusoo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u imaado oon ka hadlo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa nusboos cabirkiisa uu yahay finti bardiyeeshe ama 20 lagu dhuftay 10, hadba sidaa u taqaanid. Waa 20 mitir oo dhirir ah iyo 10 mitir oo ballac ah. Waa dhul weyn. Gurigaas aa aragtaan ayaa ka dhisan. Qolalkiisa ayaa hadda idin tusinaynaa. Qolal fara badan ayuu ka kooban yahay, waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Qolalka siday waasac u yihiin waa aragtaa, nadiif oo u yahay, waa mutaleelaati. Jikadiisa waa tanaa, dariishadaas ayay leedahay, waa jikadaas dhisan. Walaalayaal, runtii waa guri dhisme ahaan kusoo jiidanaya gudaha iyo bannaankaba. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aad gurigan villada ah aad daneyneysaan, nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino haddii aad ku qanacdaan qiimaha insha Allahu tacaala.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Waxaan dadaal ku bixinaynaa in lacag fara badan la idinka reebo insha Allah, laydin dhaqaaleeyo. Mar walbana walaalayaal, dhulka ama guriga markaa gadanaysa waxaa lagu qiimeeyaa meesha uu ku yaallo. Qiimaha waxa ugu badan ee saameynta ku leh waa meesha uu ku yaallo iyo in sharcigiisa uu fiican yahay. Dhul sharci fiican leh, meel istiraatiiji ah ku yaalla haddaa heshid, qiimuhu doona ha ahaado, waa faa'iido. Mar walba waxbaa kugu kordhaayo. Weliba dhulka noocan oo laamiga 5 boos ee ka xigto inay wax kordhaayaan waa iska muuqataa. Waa dhulka mar walba kor aada oo qiimo dhac iyo waxaas aan looga baqaynin ama inuu qiimihiisa degdeg u kori waayo. Xagga qiimaha marka waa macquul, waa ka heshiinaynaa insha Allah, ku diriri mayno. Haddii aan u imaado walaalayaal jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, sidaa haddaba ka aragtaan, waxa uu leeyahay laba wado, waa villo laba jidle ah. Waddo albaabka xaggiisa ayay martaa, waddan dhinaca kale sida arkayseenba labada dhinac oo kalena waxaa ka xiga guryo. Waa ujeedaan gadaasha dabaqyada idiin muuqdo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka ama wadooyinka dhinacyada ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waxaa dhihi karnaa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Albaabka hadda dhinaca ujeeda, laakiin dhinaca kalena waa loo bajin karaa. Haddii gurigan la casriyo kale oo dabaq iyo wax laga dhiso, labada jiha idiin sheegay qofka miduu rabo ayuu albaabka weyn ee laga soo gelaya ka dhigan karaa. Saas ayuu wuxuu ku noqday laba jidle ah, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa guud ahaan ka dhisan 5 qol oo waaweyn, mid uu fadhi yahay. 4 qol waxay ku jirtaa gudaha, qol leh qaybta barandada agteeda bannaanka ah ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay dabcan barando, baarkin fiican ayuu leeyahay. Suuliyaasha ama musqulaha haddii la dhahane, waxa uu leeyahay laba suuli ama musqul, hadba sidaa u taqaanid. Dabcan jikadii. Soo dhawaada walaalayaal, dhismaha gurigan intaas ayuu ka kooban yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga, gurigani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa Maxamed Siyaad Barre sidaa u taqaanaan. Dabcan dhulkaani ama gurigaani waa meelihii la cabiray 1991-dii ka hor, xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale warqadaha canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigan loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate diyaar kuula nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa mar walbo ku dadaalnaa oo dadaal ku bixinaa sidaa idinkugu soo gudbi laheen dhulalka iyo guryaha dukumentigooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Dhul ama guri waxaa mar walba laga gataa xagga dukumentiga. Marka taas wax waliba ha ka qabina insha Allahu tacaala. Dhulkan weliba waxyaabo badan oo faa'iidaha u leeyahay, asoo laba jidla ah, dukumentigiisa fiican yahay, laamiga u dhow. Saddexdaas faa'iido ayuu isku darsaday. Soo dhowaada, nala soo xiriira walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedahay beec ku ah, nala soo xiriir, waan kuu beec geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba waa kuu helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambareerkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.